Ciidankii madaniga ahaa iyagoo ciidan qarana oo mushahar qaadanaya oo habiya oo indhaha laga sawiray ayay maanta SSC afuufayaan.
Xildhibaan, dhowaan hadalaad jeedisa waxaad sheegtay in SSB iyo SSC isku mar khadka ka baxayaan. Hadalkaagii maxaa isbedelay adoo ka hor imanayay qaramaynta ciidamada?
Ha ku kalifina, please, ku dadaala inay ciidankaasi madaniga ahi ay ka soo baxaan madani oo ay noqdaan ciidan qaran ee aanay dhexda ka bixin oo niyad jab kaga dhicin tababarka.
Waa ku soo dhoweynayaa. Maanta waxay ku beegneed khudbaddii madaxweynaha idiin jeedinayey. Gaawi Miidiyana ku soo dhowow. Bal khudbadda madaxweynaha maanta idiin jeedinayey sideed u aragtaa?
Aad baan u hambalyaynayaa Gaawe Media. Khudbaddii madaxweynuhu waxay ahayd mid wakhtigeedii timi, halkeeda uu dhigay, waddadeedii haysata. Wakhti dheer may ahayn wakhtiga uu madaxweynuhu xukuumadda hayey, haddana waxaad mooddaa xukuumaddu 16 sano soo hayey halka uu wax dhigay, sida uu beesha caalamku ay inoola jaan qaadayso, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, sida ictiraafkeennii insha Allahu biidnillaahi kariim, sida ninkii la odhan jiray prime ministerkii ama wasiirkii koowaad ee Soomaaliya uu ciirta u dhex dabaalanayey. Waxyaabahaasoo dhan marka la eego, buuggaa yaraytaa la eg ee 10-ka beyja ayuu noo akhriyey madaxweynuhu. Waxaa laga garanayaa shaqa wacnaanta xukuumadda, waxaa laga garanayaa sida ay organize u tahay. Buuggaasuu qof weliba kala socday khudbadda madaxweynaha, kelmad kamuu tegin, kelmad khaladi kumay qorayn, halkeeduu dhigay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa dhammaan qodobadii uu ka hadlayna. Qodobo waxay ahaayeen genuine ah oo run ah oo halkooda yaalla ayay ahaayeen. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bariga ku maqan iyo wafdida uu hogaaminayo oo runtii meel maaragtay automatic ah dhigay arrinkii qaramaynta. Ciidamo aan 5000 oo askari ka yarayn iyo baabuuraan 800 oo gaadhi ka yarayn ayuu meesha ku soo qarameeyey, halkeeduu dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida la socotay iyo taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka gaashaandhigga, waxaan ku hambalyaynayaa sida guusha leh ee qiimaha badan ee ay qarankii Somaliland uga dhigeen allaa waaxid wa Somaliland ciidan qaran waaxid, oo ah macnaheedu yahay ciidankii qaranka Somalilandna waa hal mid oo quwada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Gaawe Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii, xildhibaan, dhowaan hadalaad jeedisa waxaad sheegtay in SSB iyo SSC isku mar khadka ka baxayaan. Hadalkaagii maxaa isbedelay adoo ka hor imanayay qaramaynta ciidamada qaranka?
Imikaba SSB oo magacii ciidanka qaranka huwan ayuunbaa SSC ka hortegaysa. Sidii aan u sheegayay inba u dhacday. Ujeeddadeedu may ahayn ciidan reer leeyahay inay meesha ciidankaa SSC ka hortagaan. Ujeeddadeedu waxay ahayd inuu ciidankani haysto hubkii ay iskaga celin lahaayeen cadow kasta oo halkaa ka soo qaabila. Sidaa darteedna sidii bay u dhacday. Ciidankii madaniga ahaa iyagoo ciidan qarana oo mushahar qaadanaya oo habiya oo indhaha laga sawiray ayay maanta SSC afuufayaan. Marka arrinkaasi sidaasuu u dhacay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum
waraxmatullahi. Halkan ka diraysaa maxay noqonaysaa? Awal maxay ahayd waxa kuu muuqdeed ka hor imanaysa qaramaynta ciidanka?
Fariintan halkan ka diraya waxaa weeye, inamadaa madaniga ah, dhallinyaradaa madaniga ah, waxaan kula talinayaa inay tababarka la siinayo ee ciidanka qaranka ay halkiisa dhigaan, aanay niyad jabin, ay u dhabar adaygaan. Taliyayaasha ciidamadaa tababaraya waxaan leeyahay, tababarkaa ciidamada siinaysaan ha khuseeyaan oo ha iswaafaqaan dhallinyarada aad traininka siinaysaan. Ha ku kelifina dhallinyaradaas inay ka retire garowdo ciidanka qaranka oo ay tababarkaa ka yaacdo. Ha ku kelifina, please, ku dadaala inay ciidankaasi madaniga ahi ay ka soo baxaan madani oo ay noqdaan ciidan qaran ee aanay dhexda ka bixin oo niyad jab kaga dhicin tababarka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.